Dal burburay dadkiisii dabaadigii ka soo haray. Dulli iyo dhib kama baxo ilaa dowlad caadila iyo qaran dib loo helo.
Doodisa waxay ka joogtaa dadweynuhu isweydiin. Darajiyo xilyaa mudan.
Darajiyo xilyaa mudan. Bulshada dahay karaa.
Halkeeda noo joogto su-aashaasi iyo su-aalahaasi halkaada noo joogaan. Caawa barnaamijkeenii aad nagala socotaan waa SWTV, Somaali Wadani TV. Halkaad nagala socotaan waa Somaali Wadani TV. Aalaba u barataan barnaamijyada falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Caawa falanqaynta arrimaha siyaasadda waxaan kusoo qaadanaynaa musharaxa waliba oo Soomaaliyeed waxbuu ku fiican yahay. Musharax waliba waxaa laga yaabaa inuu wax badan ku fiican yahay, laakiin musharaxiinta waxyaabaha asaas ku ah inuu ku fiican yahay ama uunu ku horreeyo loogu baahan tahay kasbashada caalamka. Haddii musharaxu uuna caalamka gadmeyn, musharaxu hadduusan caalamka nin kasba kara ahayn, musharaxu hadduusan ahayn nin caalamka Soomaalida aan lanan meelaha fagaaraha aan Soomaali mustaqbalkeeda, aayaheeda iyo halkii u socoto aanan kala hadli karin, musharaxu haddii waxaa loo baahan yahay waa kaalinta ugu muhiimsan waay. Beesha caalamku waa kaalinta ugu muhiimsan wakhtigan casriga la joogo. Haddii ninka uusan beesha caalamku ayna uuna ka dhisnayn ama uuna wax la qaybsan karayn ama uu leeyahay lay turjumo, waa wareerkeedu waa. Caawa marka waxaan u baahannahay caalamka kuma ayaa kasban kara oo caalamka wax la qaybsan kara. Su-aashaasaan waxaan rabnaa mug weyn waay, sababtoo ah waxay tahay marka u horeysa waa in lafteedu Soomaaliya markii rabitaanka dadka Soomaaliya laga reebo, rabitaanka caalamkana meesha ay waa qasab, waa inuu buuxiyaa. Haddii ninka caalamka maanta adduunyada caalamka ayay ka dhisan tahay, dowlad kasta haddaan caalamku aqoonsanayn, meel kasta hayso, awood kasta laho, haddaan caalamku aqoonsanayn kansalaa tahay. Marka waxaa su-aasha isweydiinta waxay tahay, musharaxiinta aad taqaanaay keeba caalamka shacabka Soomaaliyeed fagaarayaasha caalamka oo ka hadli kara ama ka soo muuqan kara, kasban kara caalamka? Waxaan u baahanahay marka cid walba oo wax isku haysaa Ama cid walba oo og shaksi caalamka kasban kara, fagaarayaasha horay barsumintooyin u sameeyey ama muuqaala ka haya, bal ha noo soo gudbiyo oo hayla qaybsado oo barnaamij qayba ka noqdo. Waxaan rabnaa marka musharaxeebaa caalamka xaggiisa looga dambeeya oo caalamka kasban kara. Maxaa waaye maanta dunida joogta waxay tahay haddaan caalamku aanan kula wax kula wadin ama caalamku uusan kula socon ama si kale haddaan u idhahdaba reer galbeedku haddii aynan kaalin aysan kuulayn oo aynan weji fiican aynan kaaga muuqan oodan kasbe karin oodan wejiga Soomaaliyeed dhab ah aadan tusi karin, la hadli karin, meelaha fagaaraha aadan ka muuqan karin, adeeru gacali waxaa waaye waddankaas waa la degtay, waa la degtay, waana la degtay. Waxaan marka taariikhdan soo maray madaxweyneyaal loo turjuman waan soo martay, madaxweyneyaal runtii aanan meelaha fagaarayaasha caalamka ka muuqan karin oo badan ayaan soo maray. Laakiin caawa waxaan idin hayaa musharaxa ugu horreeya, waa musharaxa ugu horreeya. Adinka ayaga markhaati furi, ii markhaati furi doontiin. Xorriyadda la qaato ilaa hadda si fagaaro cada geesinimo leh fagaarayaasha si cad uga muuqda Soomaalida qiimaheeda caalamka tusay inay Soomaaliya ahayn dal baahan, inay Soomaaliya u baahanta dal horumarin iyo in waxa gacan wadaag la isla noqdo oo dalku uu yahay dal dadkiisu ilbax yihiin, horumar fiican gaar dhan walba ka fiican, ha noqoto khayraadka Ilaahay ku nimcaystay iyo ha noqoto maaragtay halka oo adduunyada kaga yaallo. Musharaxaasi waa musharaxa keliya ee kaga horey dhammaan intii taariikhda la soo maray Soomaali ay soo martay, ninka keliya ee ama ra'iisul wasaare noqday, xil ra'iisul wasaare soo noqda, ama mas'uul ama xataa heer madaxweyne dheh haddaad doonto, nin sidaa fagaarayaasha uga hadlay hal nin baan ku haynaa ilaa hadda. Waa isla qaybsan doonaa, adigu laftaa i daawo doonan waa ila markhaati furi doontaa. Haddaad wax kale hayso oo aniga aan gafayna waad ii sheegi doontaa insha Allah, waad noo soo bandhigi doontaa. Laakiin saan aaminsanahay waa musharaxa keliya ee dadka Soomaaliyeed aanan lagu gaari karin inuu meel fagaara ah ama caalamka kasban kara oo nin Soomaaliyeed ama mas'uul Soomaaliyeed ama musharax Soomaaliyeed ama nin xil soo qabto Soomaaliyeed eena weli aanu heerka ka gaaray ayna jirin nin ka gaaray. Haddaba waxaan tusayaa muuqaal ka mida muuqaaladaas. Bal waxaan rabaa inaad isla fiirino ood ii caddayso haddii uu jiro musharax sidan oo kale dhiiranaanta, isku kalsoonida ee maarata u hadli kara, isla markaasna dhihi kara Soomaali qiimaha iyo sharafta ay leedahay, gaaladuna ay noqonayaan kuwa haye haye ka dabiirada asiga indha un ka soo haraan. Bal boorsimintada ila fiirso, filinkan ila fiirso.
On that note, I'm glad to be joining you here today for us to meet around this round table 2 years into my tenure and to listen to the tangible progress that we've made, mentioned
Nin British maaha, nin Maraykana maaha, waa nin Soomaaliyeed, waa nin dhalinyara oo Soomaaliyeed, waa nin hogaamiya, waa nin caalamka Soomaalidu waxay tahay. Bal arag sida gaaladu ay ugu nugul yihiin khudbadda aan kala joogsi lahayn ee weliba ay ku dheehan tahay codkarnimo, ay ku dheehan tahay xikmad, ay ku dheehan tahay macno weyn, taasoo ku tusinaysa siday dhammaantood dhegaha u taagayaan. Ma Afrika ninkaanoo kale ka soo baxay? Ma ninkaanoo kalea jiray? Bal arag.
By Matthew, Hafez, Jihad, Stefano, and others during this week who have walked this path with us.
Ta waa mar IMF ta iyo laga hadlayay oo ay iskugu yimaadeen caalamka oo dhan si arrimaha deymaha Soomaaliya laga hadlayay. Marka bal mar kale eeg.
Is the most clear indicator of the hard work we've together put in and the effect that this had. It has been a difficult but gratifying journey, one that I have reiterated our path to
Taasna meel noo dhig. Ani ma hayo ilaa hadda musharax saasoo kale u dhiran kara awooddaasna u leh. Haddaba musharax mar kale waxaan daawanaynaa mar uu ka hadlayay Belgiumka, bal iyadana.
How relevant are the SDGs for nations emerging out of poverty or conflict? How relevant are they for nations who has been in difficult situations for close to 30 years? A nation like mine, who is now trying to re-engage with the international financial
Bal ilaahan ku dhaarshay nin Soomaaliyeed taariikhda ma hayno laga soo bilaabo xorriyadda aan qaadanay ilaa hadda nin Soomaaliyeed ee sidaa ugu dhiiran ee sidaas shacabka Soomaaliyeed qiimahooda iyo sharaftooda iyo cizigooda fagaarayaasha siyaasadda maarata ugu faysteenaya, u tusaaya dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad jiritaankooda uu yahay jiritaan heer saraa. Bal arag.
Institutions getting very close to arrears clearance after 3 years hard work. A nation who is trying to reform the security sector, a nation who is trying to put in place systems of governance to provide service
Bal ilaahan ku dhaasheeday say gaaladii laftoodu ay marwalba ugu dhuga nugul yihiin. Haddii aad saas hogaamiye u muuqdo aadan haystan, haddii aad hayso bal ii keen. Haddii uu jiro nin Soomaaliya ee taariikh intaad og tahay intii calanka aan qaadanin nin Soomaaliya Ee sidaa caalamka Soomaali uga gedi kara hadduu soo maray, bal ii sheeg. Ma jiro, mana jiri doono, mana arkeen, mana hayn ilaa hadda taarikhda anugna.
Its people so that we become a legitimate government. Then you will ask a question. So if I ask my colleague on the right and ask him, you invest 14, 15 billion dollars
Waxaan ogsoonnahay in dad u sujuuda wadamada Afrikaanta ee Kenya ama Etoobiya ayaana soo marin madax saas u sujuuda, laakiin nama soo marin nin sidan oo kalea. Taariikhdan ma hayno nin sidaas. Yurubiyaanka iyo Maraykanku markuu hadlayo waxaad moodaa nin Maraykana, siday u dhiga nugul yihiin, indhaha u taagayaan, u dhiif iyo sida dhiiranaanta leh ee kartida leh ee aqoonta ah ee weliba maaragtay isheg ee uu runtii dhegahooda iyo qalbiyadooda uu kasbanayo.
SDGs, how much did you invest in Somalia? Of course, he will say none.
War wax gedmaa la keena, war shaksi waxaa la keenaa bulshada. War haddaad adiga maanta aad koox haysto, maxaa adduunya la raadiya? Laacibka banooni ciyaari kara soo maa? War ilaahan ku dhaashay, fagaarayaasha Soomaalida, fagaarayaasha caalamka, siyaasadda nin saas uga ciyaari kara maysa. War adduunyada nin Afrika xataa maysa, nin Afrikaan Soomaali ma ku dhahayba, nin Afrikaan saasoo kale kubadda u ciyaarsiin kara ma haysa.
You ask each and every one of them, to my country, most of them, how much have you invested to eradicate problems in Somalia, working directly with the government of Somalia? They will tell you, most of them, none, or we work through ABC. Any assistance that is given to any nation that doesn't
Nin saas wax ugu yeerinaya oo cashar saas u dhigaya oo dharbaaxshooyinka saas ugu dhufanaya ayaa loo baahan yahay. Lama rabo nin aan hadli karin, nin qol isku xiraya, nin maaragta Afrikaanta u sujuudaya lama rabo. Nin laga dambeeyo markuu hadlaayo libax meeshuuna soo gala arkayso. Allah Ciise.
Provide legitimacy to the government, it will never be sufficient and it's going to be temporary. Very true that we're working a case
War haddaad wax la imaanayso ama qof aad ammaanayso, shaksi saasoo kalea bulshadu way ammaanayso. War nin ammaanaa la ammaanaa, nin adduunyada ammaanta la ammaanaa, nin gurguurinaya inaan xishoonno waayo oo aysan hadlinba.
Reform and nation building, not satisfying the benchmarks and the meeting deadlines of the IMF and World Bank. But I am also here to report that
Saasaa IMF-ta iyo World Bank ayaa lagula xisaabtamaa, saasaa cashar loogu dhigaa. War siyaasi saasa kaa bulshada saas ugu yeeri kara ayaa la rabaa, caalamka saas kaa gedi kara.
After 2 years on the job, my qualified observation has been that as difficult and painful the reforms have been, what has been the most difficult undertaking
Bal arag arday galaas loo dhigaa ayay sidaas u dhiga nugul yihiin. Arday galaas loo dhigaa, wallaahi arday wax loo dhigaayo ayay lis waxay ku dhegaysanayaan si carefully ah.
is to influence change despite an entrenched narrative. This reality has been hard for me to accept to begin with. Though we are working on an extensive reforms, it is evident that one's history impacts its future. 2 years ago, my first discussion with
Taas marka waxay ku tusinaysaa inuu yahay siyaasi hal doora, geesiya, dhiifoonan, shaqadiisa yaqaana, howlkara, codkara. Sida shacabka Soomaaliyeed uu luqadda ugu hadlayo Soomaaliga ayaa luqadaha Norwejiga, Ingiriisiga iyo luqado kaleba uu yaqaanaa. Waa nin caalamka dhegahooda si furan furi karo, waa nin active ah, waa nin runtii maasha Allah, waa nin aqoon runtii inta qaran Soomaaliyeed jiray, nin Soomaaliya siyaasiya ee saas caalamka Soomaaliyeed ula xisaabtami kara oona weli soo marin.
Here of poverty reduction. But the world is at stage where it's linked with security, linked with service delivery, linked with good governance, linked with eradication corruption. That is why I think in the context or where I stand and where my country is today re-emerging, we need to change the narrative, the old narrative, the old mindset.
Allah Ciise. Ma rabna anaga nin cuuryaana, nin aqala ku gambaraama hayno, ma u baanin dad saas uma baanin. Annaga waxaan u baahanahay shakhsi saas oo kalaa. Haddii uu Soomaali ka soo baxay, maba ka soo baxay, Afrika ka raadi, Afrikaba ka raadi. Muxuu yidhi fanaankii?
Dalka dadka dalka Soomaaliyeed oo fariimaha durdura iyo su'aalaha isdabayaal dulucdiyo ujeedale.
Waa dood inoo furan, halkeeda noo joogto, halkeeda ha noo joogto. Bal markana maxaa idin soo qabtaa? Bal waxaa idin soo qabanayaa markaan haye.
Jinay markaan camal shaqo u soofnay, markaan cilmi barasha aadinay, cidhiidhi Markaan caaqibo hantinay, markaan camal shaqo u soofnay, markaan cilmi barasha aadanay, ciriiri ciriiri maxaana baday. Maxaa codgargeesiyo cadowgu ku ka digay, abaalkii loo cuno cuduuda cuduuda nacam nooga xidhay. Maxaa codka geesiyo cadowgu ku ka digay, abaalkii loo cuno cuduuda cuduuda nacam nooga xidhay. Caalamkan naga gediyo dadkiisu ciiltiro, codku ku hadlay bulshadu culayskii kaga baxdee, isiyo sharafku horree, khayrow cimriga ha jiro, ha jiro, ha jiro, khayrow cimriga ha jiro. Caalamkan naga gadyo dadkiisu ciiltiro, codku ku hadlay bulshadu culayskii kaga baxdee, isiyo sharafku horree, khayrow cimriga ha jiro, ha jiro, ha jiro, khayrow cimriga ha jiro. Caalamkan naga gediyo dadkiisu ciiltiro, codku ku hadlay bulshadu culayskii kaga baxdee, isiyo sharafku horree, khayrow cimriga ha jiro, ha jiro, ha jiro, khayrow cimriga.
Khayrow cimriga ha jiro. Halkiisa noo joogto. Bal markaan ka qaybgalayaasha barnaamijka ayaan rabaa inaan qadku u furo. Bal markaan ka qaybgala kamid a caawa barnaamijkeenu mar labaadaan kuu celinaa. Doodeenu waxay ku saabsan tahay: ma jiraa siyaasi Soomaaliyeed taariikhda intaan ognahay ama Afrikaba haddaan yidhaha marka qaada af ku balaari lala yaamaayo ee caalamka meelaha fagaarayaasha sida xigmadda leh, ee raganimada leh, ee geesinimada leh, ee dhiiranaanta, ee aqoonta leh, ee casharada uga fidinayo, ee fagaarayaasha isu muujinayo dadnimada iyo Soomaaliya waxay tahay ka iibin kara oon Xasan Cali Kheyrayn ma haysiin? Dhiiranaanta sida uu hadlayo iyo sida uu xikmadda leh iyo sida dhagahooda uu u kasbanayo, ma jiraa siyaasi Soomaaliyeed taariikhda intaa og tahay ama aad ka warayso? Halow, barnaamijka how magacaada halkaa joogto, brother?
Halo, halo, waa ku maqlayaa, waa ku maqlayaa. Magacaygu waa Xasan Cali Maxamed. Waxaan ku noolahay waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Gothenburg. Waa Xasan Hoodaale ninka kula hadlayo.
Waa garta Xasan, kusoo dhawo SWTV. Aada horta umahadsanta badan, barnaamijyada ku xiran baa ka mid tahay. Xasan Hodaale, caawa barnaamijkan wuxuu saaraya caalamka. Waa ogyahay Soomaaliya maanta musharaxiin badan ayaa jirta, dad badanoo la yaqaano iyo kuwaan la aqoon. Intaan taariikhda ogsoonnahay ama inta hadda jirtaa siyaasiyiinta, waxyaabaha maanta la ogyahay waxaa ka mid ah in caalamku u baahan yahay shakhsi la shaqayn kara, ay fahmi karaan, caalamkana gacan fiican kusoo jiidan kara. Waa ogsoonnahay in siyaasadda arrimaha dibadda ay burburtay oo ay maanta kusoo koobantay laba dal oo keliya, amaba ay kusoo koobantay Eritrea, Ethiopia. Sidaan ognahay marka caalamka nin siyaasiya oo kasban kara, la hadli kara, fagaarayaasha ka muuqan kara oo aad haysoon Xasan Cali Khayre ahayn ma haysa? Mase u aragta Xasan Cali Khayre inuu yahay nin lala dhihi karo Afrika oo dhanba nin lamida inuuba jiraba? Waa adag tahayba adlewa.
Waa marka u horeysa waa ku salaamaya adiga iyo asxaabta kula shaqaynaysa barnaamijka iyo intana dhegeysanaysaba. Horta marka ugu horeysa waxa weeye adduunyada siyaasadda waa bidix iyo midig. Tan labaad, juqraafi ahaan dhulkeena meesha uu ku yaalo waa meel adduunyadu dhan ay interest ay ka leedahay, dan ay ka leedahay, dantaas oo ah wadada ganacsiga adduunka. Bishii dhulkeena baddeena ama Baabulmandab ka soo bilow ilaa iyo ku keen Raaskamboni, maraakiibta marto 3 billion waaye ganacsiga maro. Marka haddii aan ka hadalno amuuraha siyaasadda dibadda, wadamada dhan wadan walba wuxuu wataa dan gooni ah. Wuxuu ku leeyahay waan ku caawinayaa, haddana wuxuu kusoo bandhigayaa marka dambeete interestka uu leeyahay. Marka waxaa loo baahan yahay qof arrintaa ka baaraandegi karo oo aanan inuu qiimo leeyahay dhulkiisa iyo juqraafiga ah iyo meesha uu ku nool yahay miisaami karo oo la jaan qaadi karo adduunyada. Marka Xasan Cali Khayre waa ninkii ugu horreeyey, haddii aad idin xasuusiyo, Biljam markii lagu hadlayay wadamada horumaray ama ilaah baa qaniya wadamadan wax haysto, markii uu la hadlayay waa ninkii ku yiri: "War Anigu waddankaygu sabool ma ahan, dad waxhaysta baan nahay. Marka waxaan u baahanay dad nala shaqaysanayo oo maalgelina nagu samaynayo. Ma u baahnin macnihi waa kulahaanaya. Marka Xasan Cali Khayre waa nin ku ah xog ogaal, sidaan anigu u ogahay, xog ogaal ku ah qiimaha iyo meesha uu waddankiisa ku yaallo oo macnihii wadamada qaniga ah.
Xasan, su'aala meesha dul saara, su'aalaan ku dul saara. Dhiiranaanta uu Xasan hadda muuqaalaan soo bandhigayna aad arkaysay, dhiiranaanta Xasan uu la hadlaayo iyo dhiganuleelka ay gaalada u muujinayaan, waxaad moodaa inuu galaas u dhigay, cashar, macallin cashar u dhigay uu yahay, oo waxaad moodaa marka uu hadlayo dhammaantood inay dhiga ay dhiga fiican iyo attentionkooda uu asiga xaggiisa jiro. Aniga siyaasi intaas oo kartidaas iyo codkarnimadaas ama saas ula hadli karaa Soomaaliya taariikhda intaad og tahay oo soo maray ama muuqaal haddaad fiirsata ay jirto, ruux Soomaaliyeedoo saas u kasban kara dhigaca siyaasiyiinta caalamka usoo jeedi kara ma jiraa isleeda?
Niyow, Soomaaliya laba mawduuc bay soo martay burburkii ka hor. Labada mawduuc ay soo martayna waxay ahayd mar waxaanay waddan doorasho ka dhacdo oo dimuqraadi ah, marna shuuci Marxism Lenin baa joogay. Marxism iyo Lenin markii shuuciyadda ay ahayd Soomaaliya maysan jirin. Wixii ka horreeyana macnihii sida maanta adduunyadu u horumarsantaha ama wax macnihii maysan ahayn. Marka xaqiiqdii anigoonan eex iyo waxba iga hayn maanan arkin, waanan macnihii ku hambalyeynaya Xasan Cali Khayre habka wanaagsan oo qofnimada leh oo meel walba oo laga hadlayo oo uga hadlo oo ma uu u muujiyey. Mana malaynayo nin musharax la ah ama dowladda maanta macnihii isi sharaxay oo sida ninkaa wax u samaynayo ama u hadli kara inuusan jirin. Hadal maana samayn ankii ah. Waa iyadii ninkii soo jiiday, waa indhaha caalamka Soomaaliya kusoo jeediyey, waa ninkii deymihii nagu lahaa waddanka nagu lahaa sida uula macaabiltamay aa la ogyahay. Marka sadar muuqda su-aal wuu ka dhan yahay. Xaqiiqda markii Soomaaliyada Soomaaliya dadka ku nool waaqica runtaa ma ogsoono. Qof aayihiisi la dhisayo, kii dhisayo aayihiis caynayo ama waxyeelaynayo iyadoo qabiliyad ama wax yaroo sandareertaa qaadanayo u hadlayo lagama hadlayno. Laakiin waaqica dhabta wuxuu yahay Xasan Cali Khayre waa nin internationala, waa nin ummadda Soomaaliya u horseeday macnihii in ay yihiin very important country oo loo baahan yahay, adduunyada dhan ay u wada baahan tahay. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inay amuurtaa meel marto. Manihin dad fakri ah, waxaanu leenahay dhul barwaaqo ah, ummad oo islaamaan wadanahay. Waxaan Ilaah ka rajaynayaa in rajadiis rajada aan ka leenahay Xasan Cali Khayre inuu noo qabto.
Annagu midaan diirad saarana waxay tahay dhiiranaanta siyaasi Soomaaliyeed intaan taariikhda og tahay laga soo bilaabo 60-kii ilaa hadda.
Ma taas waan kaaga jawaabo. Waxaan ku idhi weli aniga xaqiiqdii maan arkin qof Soomaali ah oo noocaas ah ama pronunciationka Englishka uu ku hadlayo ee meel ka khudbaynayo. Xaqiiqdii weligay noloshiida maan arkin, waana wax dhab ah. Sadar muuqdana su-aal wuu ka dhan yahay taas. Laakiin waxaa la rabaa shucuubta shacabka Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin inay macnihii xog ogaal u noqdaan yaa waddanka u fiican, yaa wanaag gaarsiin karo. Lama rabo ree hebel muu yahay iyo waxa looma baahno. Xasan Cali Khayre waa cadceed cidda ku taallo, cirka ku taallo, calaacal laguma qalin karo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo xildhibaanada qiimaha badan ee waddanka loo soo doortay leeyahay, waa midka badbaadin, Ilaah baa badbaadiya, laakiin waa ninka waddankeena horumar u horseedi karo. Waa in ninkaa la caawiyaa oo codkiina aad siidaan oo si waddankeena uu u noqdo waddan horumarsan.
Allah Ciise, guulayso Xasan, waa kaga mahad celin waqtigeeda qaaliga. Allah Ciise, guulayso saaxib.
Adigaa mudan, adigaa mudan.
Alo, salaamu calaykum brother. Halow, ka xumahay qof aan hadalkiin. Bal mar kale muuqaalada cajiibka oo runta Xasan Cali Khayre fagaarayaasha caalamka oo kaga hadlayay.
With IMF and the World Bank were met with doubt, and rightly so. Since then, we've shown unparalleled commitment, opened our books and offices.
Bal markaan ka qaybgalo kale barnaamijka, saaxiib, magacaada halkaa joogto adagoo mahadsan. Halow, halow, ma saaxiib ma?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaada halkaa joogto marka horeysa.
Magacayga Cabdulqaadir Cali Maxamuud baa la dhahaa. Waxaan joogaa gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Yube.
Waa gartay Cabduqaadir, barnaamij ma la socotaa?
Waa la socdaa walaal, in badan baan dhegaysanayay, waan ku soo wacayay, ma garatay?
Allah Ciise, haddaad qadka ku jirtaa, waxaan kaa rabnaa siyaasi Soomaaliyeed ee fagaarayaasha caalamka sidaan uga hadli kara Xasan Cali Kheyre siduu uga hadlay laga soo bilaabo xorriyaddii aan qaadanay ilaa hadda. Ma haysaa? Haddii uu jirose magaciisa iyo muuqaal haddaad hayso asiga kiisa ama maqal xataa haddii aad hayso ood noo hayso haddaad hayso.
Xulatay aad kaga hadlaysid ba.
Walaal, mii maqashaa? Walaal, kor u hadal, mii maqashaa?
Halo.
Haa brother, waxaan ku yidhi ma jiraa siyaasi Soomaaliyeed ee fagaarayaashan caalamka sida uu Xasan Cali Kheyre uga hadlayo, siyaasi Soomaaliyeed ee laga soo bilaabo xorriyadda ilaa hadda ee saas sidaa u hadli kara ee caalamka Soomaaliya saas uga iibin kara inuu jiro weli ma aragtas, ma jiraas?
Of how we've seen the world as one
Waa ka xumaa, ninkan tuulu jooga, internetka tacbaan ku ah. Waa ka xumahay. Waxaan rajeynaya inuu insha Allah soo geli doono. Horta sideedaba qof walba oo Soomaaliya waxaan jecelnahay mar walba oo barnaamijka runta inaan sheegno, aan ka hadalno. Waxaan waa idaacad, waa wax duumaya, waa wax baxaya, waa wax aan taarada been aan ka sheegaynin. Waxaan jecelnahay mar walba inaad xaqiiqda iyo runta cabirto. Bal markaan kale, halow, salaamu calaykum, magacaada, halkaa joogto?
Calaykum salaam, Canada.
Canada, maasha Allah. Magacaada adoo mahadsan, barnaamijkan hor u gal haddaad la socoto.
Haa, Xalane, waa ku salaamayaa walaalkay Ibrahim. Barnaamijka waa la socday. Waxaan rabay inaan wax yartaa taabto. Horta Ilaahay khayr ha siiyo ninka la dhaho Khayre. Ninka kale oo ku soo xigi karo waxaan dhihi karaa waa Maxamed Siyaad Barre.
Waa gartay, Maxamed Siyaad Barre saas perfect Ingiriis muu ahaa?
Ninka koowaad Khayre waaye. Macnaha dadnimadaan ka hadlaa, dadnimada.
Haa, dad macnaa dhiiranaanta leeda, dhiiranaanta uu ku dhiiranaa.
Dhiiranaasho ama dadnimaha nin ku soo xigsan karo oo fahmi karo yarkaas, Ilaahay asagana khayr ha siiyo. Waxaana la rabaa Soomaali Maxamed haddaan nahay inteena caqliga leh. Soomaalina dad aad u wada caqli badanaa ku jiro. Waad ogeed maalintii shar laga qaadayay xukuumadda, 70 iyo ama 87 qof ayaa waxay dhahday waa laga qaldanaya Xasan Khayr. Inaa xasuustiin kala maqaan wiilka oo Cabdi Cabdiras.
Laakiin xilliga ma qaad xilli asaa iska casil, xilka qaadis meesha kama dhicin, waa wax sharci aan loo marnay ahayd, waa dhacay unba afka laga yiri, laakiin waa xilkaasaa ka tegey.
Haa. Haa, waa fahmay. Asaa ka teg, waa fahmay, laakiin yarka oo aan aad aan u jecelahay, Cabdi Hebelaa la dhahay magaciisa hadda iga maqan, ayaa wuxuu sameeyey page oo dadka opinionkeeda ay ku bixinayaan. 87 qofood ayaa waxay dhahday waa laga qaldanay, 17 qofoodna waxay dhaheen wuu qaldanay. Macnaha taas waxay ku tusinaysaa dad Soomaaliyeed oo caqli leh oo fahmi karo waddanka u baahan in wax laga qabto ayaa horta badan.
Sax.
Saas daraaddeed sadar muuqdana su'aal ka dhanaa la dhahay, macnaha buunbuunin wax ma tarayso. Waxaa laga hadlayaa inaan fahamno inteena waxgaradka ah yaa wax na tari karo, yaa fahmi karo baahideenna, yaa fahmi karo na fahamsiin karo ilaan ilmaheena 30 sano.
Xaawo Caawo laakiin baahi nooma saarna.
Ha.
Caawo waxay noo saaran tahay xiriirka caalamka, arrimaha dibadda. Yaa hogaamiye musharaxiin badan baa jirta, laga soo musharaxiin badan baa jirta.
Ha.
Anoo caawa waxaa soo qaadan Xasan Cali Kheyre, caalamka nin kasban kara ma yahay ee fagaariyaashaasi caalamka sida oo Xasan Cali Kheyre uga hadlo ee shacabkas oo weliba dhigaha dadka ee ka socda beelaha beesha caalamka oo dhigahooda u kasbado? Nin Soomaaliya oo u kasbadaay ma jiraa? Nin Soomaaliya sidaa ugu dhiiran ma jiraa? Aduguse intaa og tahay siyaasi asaas u hadli kara ama u dhiiran weli taariikhda aad og tahay hadduu jiro ama aad Xasan Cali Kheyre soo dhaweyn kara haddii aad hayso ad leewaa taas.
Ana horta daacad haddaan u hadlay, inta cimrigayga aan noolaay iyo historyga aan soo arkay, Xasan Cali Khayr, khayr Allah siiyo, muddadii uu joogay dowlad ayuu dhisay. Nin asaga camalana anigu ma arkin. Qof walbana kartida Ilaahay uu siiyey macnaha limit ay leedahay. Marka laakiin limitka asiga Ilaahay siiyey waxaan dhihi karnaa grade A uu ahaa. Marka maadaama uu grade A ahaay, not only inuu ku ahaay well adduunka inuu ku fiicnaay, wuxuu ku fiicnaay oo kale quluubta ilmaha dhintay, quluubta ilmaha dhimatay oo 30 sano annaga waxaa nool, aniga ilmihi waxaa ahaa dagaal ku soo koray.
Sax.
30kaas sano waxaa nagula hamargaraynaya nacayb, kala carar, kala go' iyo kala wax markii uu hadla isku kee in qalbigeena hanan karo, iska dhaaf caalamka, qalbigeena xataa rajana gelin karo oo na tusi karo inaan wadan leenahay.
Sax. Sax.
Xasanaa ka jira, beenna igama aha.
Sax.
Waana intaasaan uga baxaya. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa Soomaali Maxmed haddaana tawfiiqda inuu Ilaahayna haleeshiiyo, Qofkii khayr noogu jirana Ilaahay qulubteena ku mideeyo.
Allah Ciise guulayso.
Yaa colaada damin kara, dabka yaa baktin kara?
Misku diidanahay colaadda waxaa dami kara inuu yahay Xasan Cali Kheyre oo ahaa ninka keliya ee 4 bilood maamulka Galmudug soo dhisay, dadkii 30-ka sano ka badan dagaalamayena nabad inay ku seexdaan suurageliyey, maamul aan guuldaraystana oo maamul guuldaraystay oo fadhiid noqday ee laga samray, laga caal waayey, nooleeyey. Xasan Cali Kheyre ma yahay ninka keliya ee dib u heshiisiinta Soomaaliyeed 4 bilood ku qaatay Galmudug inuu dad Soomaaliyeed ee 40 sano dabka aan kala qaadan ee saddex fac ilaa afar fac isdilayay, ninkii sabab u noqday inuu heshiisiiyo, inuu waqtigiisu ku lumiyo 4 bilood in ay dad Soomaaliyeed oon dab kala qaadi jirin ay dab kala qaataan, in maamulka Galmudug oo shan saddex maamul aha in maamul isku raacsan yahay uu keeno. Waa nin keliya ee dib u heshiisiinta dalka Soomaaliyeed suuro geliyey, heshiisyo aan weligiis dhicin ku guulaystay.
Yaa dooni kara nabad dalka dib u dhiskiisiyo dadka yaa wax tari kara?
Cajiib waaye, xaqiiq waaye. Xasan Cali Kheyre ayuu ahaa ninka keliya ku guulaystay dib u heshiisiinta halkaas ka dhacday. Dib u heshiisiintii kale oo ka dhacday ee dhammaan lagu soo dhisay maamulka Galmudug, waa ninkii udubada u dhisay oo ognahay Galmudug inay ahayd halka Soomaali ee ka bushiga ugu weyn ay ka qabtay ama kala qaybsanaanta 11-ka qabiila degana ay ahaayeen 11 qabiil aan islaamin. Taasaa suuragal waxay ka dhigtay in maamul dhab oo ka dhiso.
Dalkiyo dadkaba. Dalka dib u dhiskiisiyo dadka yaa wax tari kara?
Dhismayaasha, dhismaha Xasan Cali Kheyre waa nin keliya ee barnaamijka dib u dhiska fikirkiisa uu lahaa, kaasoo ahaa isxilqaan. Fikirkiisa isxilqaanna isagoo lahaa muxuu dhisay tiyaatarka, isbartiibada, dhammaan maxaa la yidhahdaa, halkii la oran jiray maktabadda, dhammaan dhismayaasha xukuumadda ay lahayd, dhismayaasha dhammaan xukuumadda, wasaaradaha, dhismayaasha waa ninkii dibada u taagay. Allah Ciise. Galaa kale. Halo, asalaamu calaykum brother, magacaada, halkaa joogto, adigoo mahadsan, kusoo dhow SW TV, Soomaali Wadani TV.
Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan soo dhowahay Maxamedow, aad baad xusaa wax u daadahinaysid. Aad baa kuu salaamad Soomaalina waa salaamaya.
Allah Ciise. Waa Axmed. Axmed waa Kusoo dhow, magacaada iyo halkaa joogto la qaybsa shacabka Soomaaliyeed.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Jalmaan Cali Jaamac. Aad baana u dadka waxqabadka leh runtii aad baan usoo dhaweeyay. Anigu hadda waxaan ka hadlayay saxil wasaaraheenii hore, ahna hadda musharaxa dowladda Soomaaliya, Xasan Cali Khayre. Aad iyo aad baan Soomaali meeshuu kaga yaalla qof walba wuu garan karaa, waxqabadkiisna waa la garan karaayo. Alaana marihiis baa la guranaya.
Allah Ciise. Januun caawa laakiin waxay naga saaran tahay arrimaha dibadda. Nin Soomaaliyeed ee sida fagaarayaasha dhiifanaanta, dhiiranaanta, geesinimada, codkarnimada, dhegaha dadka maaragtay ii sheeg, maxaa ku yidhahdaa, bulshada caalamka ee u soo jiidanayo, qalbiyada bulshada caalamka u soo jiidanayo, xiriirka caalamka ku fiican. Brother, ma haysaa cid kaga fiicanse? Ma jirtaa dad soo dhaweyn kara? Ma jiraan? Maxay kula tahay? Bal adigu fikirkaas maxaa ka qabtaa, adoo maas?
Wallaahi anoo Ilaahay ka baqaya marka hore masoo waan salaamaya Xasan. Annagu waxaa barnay maalintii xil wasaaraha loo doortay horeyna Soomaalida badanaa meel dhalinyara wax bartay ba qurbaa wax ku bartay buu ahaa runtii. Markuu yimid waad og tahay xil wasaarahu noqday kow, wuxuu bilaabay inuu ciidankii dhiso, in uu wadankii wasaaradihii mishaaraadkeeda helaan, in uu shaqo fiican wasaaradaha uu ka qabtay aad iyo aad, iyo ciidankaba uu dhisay runtii. Kabacdi dib u heshiisiin buu sameeyey. Galmudug waad ogeed, Puntland iyo Galmudug dhexdeeda qabiilaadka Kaalkacyo isku dhacsanaa waad ogeed, ciidan gooni buu sameeyey isku dhaf la yidhaahdo. Ciidankii bay maanta Kaalkacyo ku degan tahay oo wax badan oo tiyaataro hadday tahay, Stadio Muqdisho hadday tahay, wasaarada la dayactira hadday tahay, garoonka weyn oo Kaalkacyo hadda kubadda Cawaale hadday tahay, kan Garowe hadday tahay, meelo badan buu wax ka qabtay runtii. Wasaarada badan, dhalinyaro badanna, shaqo badanna waa qoray, ilaa iyo dhowr iyo toban kun oo qof ah runtii. Ayagoo mida misne wuxuu ahaa nin hufan aad u qiimo badan buu Xasan ahaa. Anigu waan arkay shaqooyinkiisii iyo wuxuu qabtayba intaba. Hadday dibadda soo harto, safaaradda tan Talyaaniga waad ogeyd, qarash buu ku bixiyey, tan Belgiga waad ogeyd, safaarado badan buu. Tan Maraykan waa tuu u gaday guri kiraabi ku jira, waa tuu meeshii gaday oo madaxweynaha marka dambe uu furayey. Laakiin waxaasoo dhan Xasan Cali Khayre waxaan oran karnaa waxqabadkiisii, dadaalkiisii ummadda Soomaalida way ogeyd oo waa la arkayay, nin la arkayay baan ahaa oo qofku Qofku hadduuse dadku Soomaalidu qabyaalad iyo qurun iyo waxbay ku taageer, laakiin Xasan annaga waxaan wax ku taageeraynaa qabiil ahaan ma ahee, waxqabadkan ku taageeraynay oo dad Soomaalida oo aad iyo aad dal iyo dibadba. Xasan wuxuu ahaa nin hadda la tishaabiye buu ahaa oo la arkay buu ahaa runtii, laakiin nasiib darro waxay noqotay in la bedelo, in madaxweynahan madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka dheereeyey. Yani shaqo badan buu ninkaa qabtay runtii. Shaqada hadda uu Farmaajo ku faanayo Xasan baa qabtay runtii, marka Ilaahay laga boqo Xasan baa qabtay. Laakiin Soomaalidu waxaa maanta odhan lahaa anigu, war Xasan waad aragteen, Xasan aynu dooranno, waa ninka keliya maanta odhan kara Soomaaliya wuu badbaadin karaya. Ilaah baa ogaa been sheegin.
Exactly. Marka caalamka nin kasba kara see ilaa halkee kasba kara caalamka, la shaqaynta caalamka see kula tahay?
Waxa weeyaan dee beesha caalamku Xasan
Ilaan waa u muhiim dalkee.
Xasan waxqabadkiisa way ogeyd, waana dee nin garan karaan way wuxuu yahayba oo la soo shaqeeyay, hadday tahay hay'ado NGO, hay'ado dowladeed, hay'ado waarta ceelasha shidaalka hadda shidaalka uu ka hadlayo waagi dhow laga hadlayo joogo, ninkii dee sababtu ahaaba in Soomaaliya meel walba Xasan dhan walba ku fiican yahay. Joker buu ahaa, joker ummadda Soomaaliya soo maray buu ahaa, laakiin haddana jecel Ilahay inuu soo mariyo.
In laga faa'iidaysto haddaa la jecel in laga faa'iidaysto. Aad iyo aadan kaaga mahad celina. Allah ku ciseeyo, Allah ku shafo, maadaama runtii aad isha aad ka riday.
Aad iyo aad ba waxa weye annaga haddaan nahay Soomaali nahay.
Ugu dambayntii adigoo shacabka Soomaaliyeed ka faa'iidaysanaya ama xildhibaanada ka faa'iidaysanaya, maxaa dhihi lahayd?
Xildhibaanada waxaan leeyahay horta guruub baa leeyahay hadda xildhibaanada waa artaa musharaxiinta badan, laakiin insha Allah hadda wixii ka dambeeyaan ogaan doonaa musharaxiinta ee isku soo bixi doona oo laakiin waxaan rajeynayaa gobolada Soomaaliya saameyn weyn buu Xasan ku leeyahay. Puntland rag badan baa uga soo baxay, Jubbaland sidaas oo kale, Galmudug sidaas oo kale, Hirshabelle. Laakiin waxaan ka codsanayaa iyagoo isku duuban ummadda inay badbaadiyaanoo Xasan ay noo keeneen baan rajeynayaa insha Allah. Madaxweynihii horene anigu kolley ma garanayo siduu cod ilaah baa garanaya qofku wuxuu waa la arkaa hadda intuu dhibaatada iyo dhibka waddanka u geystay waad ogtihiin, waa la socotaan. Laakiin waxaan rajeynayaa Xasan inuu ku baraarooqooyna, Xasan inuu codkiisa ku shubno insha Allah. Ilaahay baana noo hiilin doona insha Allah. Adkaartii ducadaynu hayna insha Allah 15-ka beri, 15-ka waxba kama harin, laakiin maalinta xadda ogaan doonaa insha Allah. War in la isku tanaasulo waa muhiim wey.
Januuna weliba waxaan ku sheegay Xasan, magaca Xasan Cali Khayr waa 15, 15 ero waaye. 15-ka bishana waa maalinkii doorashada. Waxaan rajeynaynaa insha Allah in ducadaada Ilaahay u aqbalo. Guulaystaan ku leeyahay, Allah ku guuley, maasha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Aad baan idin salaam.
Allah ciisek, maasha Allah. Bal markaan ka qaybgalaha kale, magacaada, halkaa joogto barada. Halow, war waa ismaqli weyne saaxib, ninkaan Sanaa ka soo hadlay.
Cabdiqaadir Cali Maxamuud.
Halow. Wiilkaan Sanaa ka soo hadlay, waa ismaqli weyne saaxib, codkaada aad u daciifiyo, kor u hadal.
Haa walaal, Waa ku maqlayaa walaal. Waxaan ku yidhi fakarkayga ka dhiibanaya, waxaan ku yidhi Xasan Cali Khayre ninka la yidhahdo miyaa?
War raalla raalla, waa nin barnaamij ka dhacsanaaba taaba. Waxaan rajeynayaa barnaamijka aad ka dhacsan taaba. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin shacabka Soomaaliya meel baa joogtaan. Waxaan leenahay dalka yaa, dalka yaa he, maxaa la yidhi? Damin kara. Nacam. Allah ciisak, dalka yaa wax tari kara. Bar markaan aan u gudbo bal commentiga. Jamiila Jamiil waxay ku leedahay labadii sano uu ka maqnaa xukunka waddanka khatar buu galay, ciidamadii badbaado qaran wata ayaa soo galay. Waa runta, been ma aadan sheegin. Jamiila Jamiila, waxaad sheegtay runta, run baad sheegtay. Ramla Tarambi waxay ku leedahay oo weliba kala siiyey kuwii waxay ka hadlaysaa marka Raml waxay ka hadlaysaa Galmudugii ka hadlaya maleyna. Waxay ku leedahay kuwii waxay tiri oo weliba kala siiyey kuwii dilay diyadoodii hooyo labadeedii wiil midna midka kale aan arkin ku dhowaad 10 sano, iyadoo laba jufo u kala go'ay, oo waxaa ninkii isku keenay miyuusan ahayn nabad nabaddaa deji, nabaddaa deji. Waa Ramla, waana xasuusay, Allah ku ciseeyo. Qise cajiib Ramla la xasuusay. Waxaa jirta Galmudug hooyo laba wiil dhashay, labada wiil ay dhashay ayaa mindhaa isdilay, diyadiyaa la isku haystay. Adiga labada wiil adigu reerkiis ma is arkin. Adigu wuxuu suuro geliyey in Xasan Cali Kheyre diyadii uu meesha ku bixiyo oo dadkiina ay noqdaan inay midoobaan. Waxaa su'aaliga maxaa loo qabtay dalka isaga oo kadib? Waxaa su'aali tiri, su'aal baa daran daba dhigto. Waxay ku leedahay Ramla Trump, waxay ku leedahay waxaa su'aal iga ah maxaa la qabtay kadib isaga? Waa ninkii u tanasulay dalka si aan dagaal u dhicin. Waa runta, been ma aad sheegin. Xasan waa tii uu shanta eray uu soo jeeday shanta daqiiqo oo markuu iscasilayay.
Wuxuu yidhi waa maanta, today is my day, waa maalinta nin keliya, waa ninka keliya oo Soomaaliyeed ee u tanasula xil asaga oo aanan garle u tanasula inuu dagaal dhicin, dalkana uu ka dhicin, waana ha sax waay xumaan ka dhigin ummadda wanaagsan in ay xumaantii laga dhigo wax wanaagsan. Warkaas ayay intay maqlaan. Waa runta, waktiga hadda jira waxay tahay dadka waxaa wax xun ah wax fiican looga dhiga ummadda hadda jirta. Been ma aadan sheegin. Allah ku cisiyo, maasha Allah. Waad mahadsantahay sidaad noo xusuusisay, sidaad noo dareensiisay Ramla. Aad iyo aad waa mahadsan tahay Jamiila. Jamiila, aad iyo aad aad u mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Maryam waxay ku leedahay waddankuwa waa badbaadiyey Xasan Cali Kheyre intuu xilka markuu ka degay. Waa runta, aad iyo aad waa runta. Xilka digistiisu waxay ahayd xilka digis aan ee runtii asagu dalka u turay, dadkan u turay. Laakiin kadib maxaa dhacay? Waxa uu ka digay iyo wuxuu ka hadlay waa waxa uu ka hadlay iyo dariiqa uu tilmaamana waa limi. Taas waa waxyaaba aan dadka Soomaali cid loo sheega ayna jirin, cid walba ay ogtahay la socota. Marka qaybgalaan magaciisa halka joogo baraada waa sabaq laana heer ninkan Sanaag ka soo hadlaa marwalba. Halow, waa ka xumahay, aad iyo aad u xumahay. Bal markaan waxaan rabnaa taariikhihii oo ka dhigay madalaha madasha dadka Sooma ee caalamku iskugu yimaado, taariikhaha uu ka dhigay Xasan Cali Kheyre oo runtii cajiibka ahayd, sidii cajiibka u ahayd ayaan insha Allah bal ayaan insha Allah. Halow, salaamu calaykum brother. Halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Doctore. Doctore, habeenada leesma arkin.
وعليكم السلام أحمد.
Ciidaha lagu kala maqnaa.
ما شاء الله.
Ciidaha lagu kala maqnaa. Kusoo dhowo SWTV, Soomaali Wadani TV. Caawa waxay noo saarantahay barnaamijkeenu laba qodob. Labada qodob caawa aan soo qaadana waxay tahay caalamku waa la ogsoon yahay in dalku uuna ka maarmin beesha caalamka. Beesha caalamkan waxaan u bixinaa magac la yidhahdo beesha lixaad. Beesha caalamka kuma ayaa la kasban kara? Waxaan rabnaa siyaasi kasban kara beesha caalamka oo xuduudda ay leedahay tusi kara, waxay shaqadooda taana u tilmaami kara, dadka Soomaaliyeed shaqadooda laga rabana gudan kara. Waa midda koowaad. Fagaarayaasha caalamka marka loo sii yimaado waxaan u baahannahay ninaan qol ku jirin ama ninaan loo turjumaynin ee kasban kara, si cad u hadli kara fagaarayaasha caalamka, xuquuqda dadka Soomaaliyeedna soo dhicin kara, dalka Soomaaliyeed dadnimadiisa iyo qiimaha uu leeyahayna gedi kara, tusi kara, ku xisaabtami kara. Aad leewahay marka Ismaaciil, aragtidaada kuwa kugu soo dhaweynaa saaxib, haddii aad hayso, haddii aad og tahay, haddii uu jiri jiray, bal haddaad hayso.
ما شاء الله.
Allah Ciise, annaga waxaan soo qaadanay mid ka mida musharaxiinta oo aragno ninka keliya u muuqda taas. Hadduu nin kale jiro, laga yaabo inuu jiro aanan ka warayn. Ad leewahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa dhowahay marka hore walaalkay Axmed, waan u mahad celinaa muxuu ahaa daawadayaasha iyo shaqaalaha iyo dhammaan TV-ga Soomaali Wadani sida aad maaragtay u soo xulataan pointiyada aadka muhiimka u ah. Arrintaas hadda aad sheegtayna waa arrin muqadas u ah dowladnimada iyo Soomaaliya in ay mar kale cagaheeda ku istaagto. Qodobada runtii dowladnimada aas-aaska u ahayna ka mid tahay. Wax wanaagsan oo aad soo bandhigteen oo bulshada dhex dhigteen oo debate fiican laga samayn karana waaye. Waana qof iyo aragtidiisoo dadku way kala fikrad duwanaan karaan.
Sax.
Taageerada dadkan way ku kala duwanaan karaan, qofba qofaa la hagaagsanaan karaa. Aniguna hadda midkaygaan cabiraa oo aragti ahaan aan aaminsanahay muxuu ahaay inuu anfacayo sida aad u sheegtay qodobadaas. Waxaan isleeyahay aas-aaska waxa u ah nin juquraafiga siyaasadeed ee internationalka yaqaana, juquraafiga siyaasadeed ee Geeska Africa ama Bariga Africa ama Africa ama caalamka yaqaana, sida ay u degsan tahay ulana jaan qaadi karaa ayaa horta loo baahan yahay marka koowaad. Marka xiga, sida aad sheegtaba, marka caalamku isu yimaadaan madaxweynayaashoodu fagaara ka hadalka iyo hadal deeqsiinta iyo heybadda madaxeed ama khudbadeed ama muuqaal ee waddankaas madaxweynihiisu uu la soo istaago fagaaraha caalamka oo dhan isugu yimaaday waxay ka turjumaysaa qofka ka socda waddankaas qof u qalama oo heybaddaas leh oo aftahanimadaas leh oo la dhihi karo muxuu ahaa iyadoon dadka dhegaysanahay meel kale ku mashquulin indhaha ay saaraan dhigtana ay siiyaan, iyo weliba aqoon oo uu leeyahay waxa uu sheegayo Ama uu halkaas ka soo jeedinayo ama uu dalkeenna Soomaaliya uga turjumaya, haddana in uu yaqaano. Waxaan isleeyahay marka intaas ninka kulansan kara oo aniga qalbigayga waa aragtidayda, waa midayda shaksiga ah, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaan isleeyahay, inkastoonan horey u dhegaysan faallada.
Ismaaciil, waxaan kaa rabaa adigoo mahadsan, aniga ilaa hadda ma hayno fagaarayaal uu ka hadlay. Fagaarayaasha hadda aan kilibada aan soo bandhigno waxaa laba kilib oo waxaan haynaa muuqaalada aan soo bandhigno oo Xasan Cali Kheyre si fagaarayaal heybad leh, qurxoon oo sharaf leh ugu hadlay. Mana arkin ilaa hadda taarikhda lixdameeyadii khudbadaha iyo xisaabtanka uu xisaabtamay in Xasan Cali Kheyre nin lamida ilaa hadda taariikhda aan haynaa ma jiro sidii saasoo kale ugu hadlay. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxaan ogsoonahay inuu ahaa ninka taariikhda Soomaaliya ninka koowaad ee xuduud Soomaaliyeed, dhul Soomaaliyeed, bad Soomaaliyeed gacantiisa ku saxiixay. Shalay inkiraayey, maanta la ogaaday. Taariikh madow oo madow badan ayuu dadka Soomaaliya dhexdooda ku leeyahay. Miyaan taas la iska indhitiraha leedahay taariikhdaas madow oo Xasan Cali uu leeyahay oo inuu sabab u noqdo in xuduud Soomaaliyeed uu gacantiisa ku siixo, maantase Ilaahay naga badbaadiyey? Miyaad leedahay siyaasi waad ku tilmaami karta qof saas shakhsiyaddiisu ay ahayd oo garo waayey in wax uu seexaya ay ahayd dhul Soomaaliyeed oo xuduud Soomaalida? Doctor, adigoo aanan saqli isdhaamiyeynayn oo runta ka hadlay.
Si fiicanaan kaaga jawaabaa walaalkay, maasha Allah, waana ku deeqsiina haddii Ilaahay ii idmo. Runtii horta marka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur siyaasadda inta uu ku jiray waa in la og yahay waxyaabaha siyaasiyiintu isku loobin garaynayaan oo loobinka iyo maaragtay waxay la mid tahay laba nin oo siyaasi oo kursi ku tartamaysa, waxay la mid yihiin laba nin oo gabar shukaansanaysa, midba midka kale wuxuu uga sheegi lahaa ayuu uga sheegaa.
Doctor Ciise,
Sidoo kale wax yar waa fahamsanay, waa fahamsana, waa ku soo socdaa, waa ku soo socdaa.
Kumurmeyno ma seexayo, waa loo bangareenayo.
Waa ku soo socdaa.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur dad u xiga, anaa hadda kuu sheegaya. Aniga waxaan kuu sheegaa meesha guriga aan joogo ugu yimi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Anaa hadda kuu sheega barta hadda studio ku yaalo ayuu ugu soo saartay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dad aan uga xigaa taariikhda Soomaaliya, nin dhulkiisa Soomaaliya, xuduudaha Soomaaliyeed gacantiisa ay sabab ay khatar ay gelisay oo Ilaahay uu af libax ka soo baxshay, asiga ayuu ahaa siyaasi gara waayey waxa uu gacanta ku gelinayo dal Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed, inuu asiga yahay asigoo miir qaba, majnuun ahayn, caafimaad qaba, inuu seexo dhul Soomaaliyeed, xuduud Soomaaliyeed, dal shee u seexo. Taas keliya ha ku harin midnimada Soomaaliya xataa.
Waa hadda kuu soo socdaa.
Dhegeyso.
Waa ku soo socdaa.
Midnimada Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur xataa baraha bulshada dadka xataa saaxiib kula aana kamid ah Soomaaliya midnimadeeda nin aqoonsan ma ah oo mararka qaarkood hadallada uu ku hadla midnimada Soomaaliya nin kasoo horjeeda waay. Marka aniga waxaan u baahanahay, nin dalkan Iibinaya maahan nin aniga maarata dhul Soomaaliyeed iyo xuduudaha Soomaaliyeed shaki geliya oo taariikhda madow ku aniga ha ii keenin.
daliil cadaan soo dhigaha, iga sug.
Waxaan u baahanahay shaksi fagaarayaasha Soomaaliya aan ceeb ka soo hoynin, wanaag iyo Ciise ku leh. Ha ii keenin qof Soomaali ku soo fashilantay oo caqabad Soomaali 10 sano iyo ka badan malaayiin dollar ay ku baxday dhul Soomaali soo celinteeda. Badda imisaa nooga baxday lacagta badda? Ma qof saasa oo malaayiin Soomaali ku badbaadi lahayd, lacag dhaqaale ku badbaadi lahayd lagu bixiyey ee sabab u noqday inuu bad Soomaaliyeed iibiyo, ma waxaad leedahay aniga maanta taariikhdu Soomaali ku leeyahay, taariikhduu ku leeyahay taariikhda soo Ciise raalla waa maasan tahay. Dadkaasoo kale taariikh ila imaana. War baasha runtaa laga sheegaa. Fiiri, haddii aan alla aan kama cabsanayn haddii aan been sheegno, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin koowaad oo taariikh Soomaaliyeed madow halkaas ka galay. Labo, Cabdi ma jecla caawa inaan ka hadlo. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka dhul Soomaaliyeed ee cadow haysto, madaxweyne dhulkiisii la haysto, inta baxay dhaanto ugu tegey ee ku soo yidhi maanta uu dhulka Soomaaliyeed xor yahay. War Ilaahay aan ku dhaarshay, labadaas nin miyaa xuduudka dhulka Soomaaliyeed aana burburin? Miyaana dhaawac Soomaali nin walba oo Soomaali ee gurigiisa dhaawac ugu geysta? Waxaa laga hadlaa, fiiri, Farmaajo dhiibay Qalbi Dhagax, Farmaajoa dhiibay, hal nin baa laga hadlaa. Laakiin 10 milyan oo Soomaaliyeed iyo dhulkoodii ayaa waxaa la yidhi dhulkaas Etoobiya waa dhulka Soomaaliya, Etoobiya iyo hantidoodii ayaa la yidhi. Xataa Amxaaradii yaabta, waxay yidhahdeen annaga kanama naga daran, maxay yidhahdeen? Markaasuu titigu dhaanto ku tuntay. Waxaa kaaga daran 100 milyan, 200 milyan oo lacaga ayaa ku baxday badda Soomaaliya, oo hadda shidaalka Soomaaliya lasoo saaro imise sane ayaan gudaynaa dhaqaalihii nooga baxay maarata maxkamadda, ilaan deynaan ku qaadanay lafteeda si maarata gratis laguma siinay, ilaan dadkii naga bixiyey deyn bay nagu bixiyeen. Shakhsiyaadkaasoo kalea Soomaali meelay joogto inayba ka hadlaan maa. Shakhsi kaloo waxaa jira sa kabata kii ka horreeyey Sheekh Shariif, 2000 oo wiiloo Soomaaliya meel dhigan kaala sheegade Meel 2000 oo wiil oo wata Soomaaliya oo Soomaaliya meeluu xas maanta geeyey Sheekh Shariif, adigu ii sheega. Carar wuxuu ku galay Kenya ku galay. 2000 oo wiil oo Soomaaliyeedna way maqan yihiin. Fiiri, dhegeyso bal. Adiga waxaa la rabaa aqligaan leenahay, aqligaada inta xisaabatid bal waxaad sheegtaa Sheekh Shariif caawa, waxaad weydiisaa Sheekh Shariif oo 2000 oo wiil oo aad ka horgeysa Itoobiyaanka xaggee ku dambeeyeen? Hal maalin xataa kama tacsiyin, hal maalin xataa lagama tacsiyin, lafahoodii meelay ku yaalin. Taas ka soo tag. Waxyaabahaasna waxyaabaha taariikhda eena barayso oo dhacdooyinka oo aan la qari karin ayay ka mid tahay. Dadka saas oo mugdigaas geliyay dadka Soomaaliyeedna maalin maalmaha ka mid a waa lala xisaabtami doonaa. Farmaajaa kuu saaray. Farmaajana waxay tahay heykilka dowladnimo ee la aas-aasayay 30kii sano dal dhibaato dhaawac ka soo baxay oo shacab Soomaaliyeed si laysugu keenayay inteerad laysugu keenay inuu kala dira rabi oo heykilkii dowladnimo, ilaan heykilka dowladnimo waxaa soo baabi'iyey awoogii adeerkiibu waa Maxamed Siyaad Barre. Adeerkii Maxamed Siyaad Barre waa ninkii heykilka dowladnimo soo baabi'iyey oo dhudubada maarata aasaaska maarata Soomaalinimada iyo dowladda Soomaaliyeed aasaaska dhulka afka ciidda u geliyey. Maxaa waaya waddanka haddii uusan isku dhiji lahayn dagaal sokay ma dhiceen, ciidanku ma baabiceen, ciidankuu baabi'iyey Maxamed Siyaad Barre. Halkii uu sameeyey waxaa noogu soo xigay oo noogu soo xigay Cali Mahdi Maxamed, Allah u naxariisto, waa dhinta, waa iga hooseeya. Asigana wuxuu noqday ninkii badda Soomaaliya sunta ku shubay, ninkii Soomaali dagaalka sokeeye qaybta ka ahaa. Waxaa noogu sii xigay maxaa aragtaa Ceydiid, Ceydiidoo cirif ilaa ka cirif Soomaali baabiyey. War taariikhda iyo been halyaan laga sheegin, dadaa been iska dhaadhicina. War qoftu waxay tahaa laga sheegaa. Gees ilaa gees mid Soomaalida yaal oo Ceydiid dhigay guri Soomaaliyeed ama xaafad ka mida Soomaaliya ama tuulo Soomaaliya ka mida oo Ceydiid qof uusan dilin meydkiisa uusan oolin lama arko. Ilahay u naxariisto, nin dhintuu ah, laakiin waxaan ku sheegay Ilahay waa ka horreysaa. War taariikhda saasa loo barto, fiiri, taariikhda saasa loo barto. Cabdullaahi Yuusuf wuxuu ahaa ninka Soomaali cadow Soomaali u soo hogaansha asigay Geedi. Taariikhda la barto, saasa loo barto baasha. Cadow Soomaaliyeed maarata dhulka Soomaaliyeed ku soo hogaamiyey, baabiye dadka Soomaaliyeed. Muqdisho la yidhi maarata isheeg maarata hala dumiyey, dumiyey asiga Geedi. War taariikhda saasu bartaniyo. War aqliga ay Alla ka qaadi, aqliga maarata aqligana Alla ka qaadi, aqligaad laadiine. War qofta waxba ku qiima kuu samayn mayso haddii aad u qariso. War qofta taariikhdaas madow ayaad leedahay la yidhahdaa. War Sheekh Shariifna saasuu ahaa, Xasan Sheekhna saasuu dhaanta ku tumanaya. Sheekh Shariifna 2000 oo wiiloo jidka dhigay. Taas baro, aniga taariikh xun uma haayo. Cabdiqaasim Salaax Xasan, Soomaaliya nin soo maray laga soo bilaabo Maxamed Siyaad Barre ilaa hadda hogaamiye dalka madaxweyne ka noqda oo aan maanta aan ammaanayo oo sharaf leh, Ilaahay been ugu sheegin waxaa ka jira Cabdiqaasim Salaax Xasan. Ceeb aan u sheegi karo ama dembiyu leeyahay aan dhihi karo ma jiro. Waa geesi tol waay, waa gees hiil waay, waa geesi islaana saxa waay, waa geesi wadaniya, waa geesi Soomaaliya. Ani Cabdiqaasim aan u haya. Bal caawa soo qor qof kale oo Soomaaliya oo taariikh aan madoow aan lahayn isoo sheeg. Inta aan idiin sheeg oo madax soo martay madaxweyneyaala dhammaantood waxaa waaye niman maaragtay mujrimiin ahayn oo Ilaahay xalkooda ogeey. Muslimnimo waa sheeganayan, laakiin muslimadooda waxay ahayd muslimnimo aan lagu dhowrsanayn, dal iyo dad mid ay dhowrayeen inaysan jirin. War Ilaahay laga cabsado, Ilaahay laga cabsado. Dadka aan hoosta gashanan waa laga fiicaya. Anaa nin hadda wuxuu bubuuna Cabdiraxmaan Cabdishakuur. War Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ogsoonta waxa uu ahay taariikhda ku ahay. War nin baa wuxuu bubuuna Xasan Sheekh. War Xasan Sheekh ninka dhaantada tumanaya waa. War Shariif ay, war Shariif waa ninka saas baabaasha. War waxaas ay sheegin kuwa dhintay kuwa noolba, qof walba taariikhdiisa ayaa sheegaysa. Taariikhda waxa uu sameeyey ayaa la sheegaa, waxa uu ahay baa la sheegaa. Baashaas waa in Ilaahay laga cabsado. Dalkan wuxuu u baahan yahay hogaamiye aan dalkan dhaawac u geysan, dhibaatana aan geysan, caalamkan aan ka gedmayo, caalamkan aan Soomaali ay maarata isha gacan fiican kula shaqaysan kara, soo jiidan kara caalamka, deeqaha caalamka soo jiidan kara, dalka u horseedi kara horumar. Cid kaloon maanta Soomaali masiirkeed lagu aamini karana oon Xasan Cali Kheyr ahayna ma jiro. Intuu dib heshiisiin sameeyey nin Soomaaliya, inta dowlad Soomaali jirtay nin dib heshiisiintu Xasan Cali Kheyr sameeyey iyo intuu juhdi geliyey nin Soomaaliya geliyey malab, intuu dhalinyaro soo jeediyey oo damiirka dhalinyarada nooleeyey, inta qalbiyada Soomaaliya uu degay Xasan Cali Kheyr nimaana ma jiro. Yaa Ilahay laga cabsado. Baasha runta laga sheego. Fagaarayaasha caalamka nin saan uga hadli kara fagaaro caalam oo runta u sheegi kara ma jiro. Anaa ku sheega, ma nin Soomaaliya saan u hadli karaa jira? Ii sheeg hadduu jiro.
Global world. There are nations who have different needs with investment that is different from others.
Ii sheeg hadduu jiro.
We can
Ii sheeg hadduu jiro. Bal hadduu kale nin kala adayso ii keen.
And worked hand in hand with the IMF, World Bank and involved
Hadduu jiro bal ii keenan kore nin saas oo kale fagaarayaasha caalamka wax la qaybsan kara hadduu jiro.
donors against not just to meeting benchmarks and deadlines, But to work hard to achieve these targets.
Baasha runtaa laga sheego, waxaa la rabaa qoftu inay saddex isku darsatay. Marka hore inay wadaniyad qoftu goormaay laga ogaadaaba? Waxaa laga ogaadaa markuu xaalad xun waddan galo inuu asaga uu ka siibto tartiib, yira war aniga meeshaan kuma jiro. Ma ii haysaa nin Soomaaliyeed ee wax kasta isqaqab siyaasadeed markuu dhaco, nin Soomaaliyeed oo 12 saacadood gudood go'isa laalaabtay yiri war waa ka tegay, aniga madaxayga wiil u dhiman maayo? Ma haysaa oon Xasan Cali Kheyre ahayn? War taariikhda Soomaali intay jirtay nin tanasul saas sameeyey haddii uu Soomaali ku jira ii keena. Ma jiro. Awood uu leeyahay inuu wax kasta ra-iisul wasaare ka awood badnaayana maba jiraba. Haddii uu yidhahdo war maya uu yidhahdana, boqolaal magaaladu dagaal baa ka dhici lahaa. Anaa hadda ku sheega, intuu qaadan doona lama ogaan lahayn. Ma jiraa siyaasi Soomaaliyeed ee sidaa yidhi aniga dalkayga dadkayga dhibaato u dhiman maaya, dhiban u gaari maayo madaxayga, tartiib ugu halaalay? Ma jiraa? Ma jiro. Dhiig baa ku daatay, mid walba dhiigaa ku daatay. Mid ka og yarna boqolaal malaayiin dollar la siiyey. Waxaan ogsoonahay maarata ii sheeg maxaa la yidhahda, ii sheeg maxaa Geedi markuu tegayo wuxuu qaatay maarata ii sheeg lacag ilaa 6 milyan ayuu qaatay. Dadna qaarkood waxay ku sheegaya ilaa maarata 7 milyan, 8 milyan. Waxaa kamid a maarata Saacid dhowr milyan la siiyey. Waxaa kamid a Yuul Baliil. Waxaa dhammaantaas ahay waxay qaateen lacag ilaa nin ra-iisul wasaarnimada xilligu ka dhamaada mooyaane. Inta kale waxaa niman boorsada dahaab lacaga qaatay. Marka waxaan leenahay Xasan Cali Kheyre u malayn mayno inuu jiray Soomaaliya ka jiray, horena uma jirin nin fagaarayaasha sida uu asiga uga hadli karo ama uu Soomaali ugu
The collaboration and cooperation with the IMF, World Bank, and the rest of the donors for us has become a tool to reform our country's institutions. It is the strategic choice for Somalia rather than going the path of false hopes and shortcut choices.
Su-aasha isweydiinta waxay tahay bal ii keen.
Measuring SDGs as required of the Norwegians and the Danish and the Swedish or Canadians, and say to other nations who are emerging, we will come back to you once we are able to use the same tool. There must be different tools in helping different nations based on the stage where they are. That is why I think the debate positively has
Soomaaliya waxaa xaqiiqa Soomaaliya nin kanoo kalaa inayna weli helin, horena u soo marin nin fagaarayaasha si uu u hadli karo arrimaha dibadda caalamka, sida uu falagal ula samayn karo, nin ula samayn kara codkarnimada, dadnimada iyo sida weliba xilkasnimada leh, aqoonta ay ku dhahan tahay. Nin Soomaaliya ule kartidaas ma jiro. Soo marnay 60kii ilaa hadda, ama wasiir arrimo dibadda ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo ama ra-iisul wasaare ha noqdo, waa ninka keliya ee si muuqata dhegaha caalamka soo jeedsan kara, tusi kara waxa jira, dareemi kara, isla markaasna u soo jiidi kara qiimaha dalku leeyahay, ka gedi kara. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliya allaha tuso. Xildhibaanada waxaan leenahay qof walba aragtiya waxaad leedihiin, vision dheer baad leedihiin, dalkaana mustaqbal baad ka rabtiin. Waxaa loo baahan nin badbaadi kara, u sabri kara, ku kalsoon bulshadiisa, dhex geli kara. Laakiin maaha kuwa dembiilayaasha faraha dembiga ku leh ee dembiilayaasha gacmahooda dembiga ku galay ee ah ee dalka iyo dadka xuduudahoodii iyo dalka gudihiisa iyo gudahan dhaawacay ku geysta, dibadahana dalka xuduudihiisa ku xadgudbo. War dalkan hala baasho, aan badbaadino dalkan. Xasan Cali Kheyre mooyaan cid kaloo dalkan baadin karta malaan, aan baadino. Waxaan leenahay fanaankii fanaaniintu maxay yidhahdeen? Fanaaniintu waa hadleen, waxayba ay sheegeen oo yidhahdeen.
Iyo dadkaba
Dalka dib u dhiskiisiyo.
Dadka yaa wax tari kara.
Halkaas caawa barnaamijkan kusoo gagan waa anoo Axmed Diida Cadaas, markaas isku soo dibir idiin soo gudbiyey. Caawa barnaamijkan halkaas kusoo gagan waa anoo Axmed Diida Cadaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.